Waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ugu soo dhowaada barnaamijka Araa oo aanu idinka diyaarinay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 400 oo arday oo bartay farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, waalidiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ee haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada munaasabadaasi oo dhammaystiran.
Aad baad umahadsantihiin sida aad golaha u soo qurxiseen, ee aad xafladda u soo bisheen, una soo ajiibteen baaqeedii. Soo dhawaada baan markaa idin leeyahay, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaynu hadda u gola joognaa qalinjebinta arday ka baxday xarunta xiliyo kala duwan, qaadatayna tababaro kala duwan oo dhammaantood ka muuqda boodhka iga dambeeya. Ee tababaradaasoo u qaybsamaa laba qaybood kolley. Waana idiin sheegay oo xafladdu waxa ay ku saabsan tahay qalinjebinta arday ka baxday xarunta xiliyo kala duwan, kana qalin fulay koorsooyinka ka muuqda boodhka dabcan, si uu ujeedka xafladda iyo tababarka laftiisa, xarunta waxay u taagan tahay, hawsha la qabtay, qorshayaasheeda, waxaas oo dhan si aynu wax ka mida u ogaano, waxaan u yeedhayaa oo xogtaas inaga haqabtiri doona isku xidhaha barnaamijka xarunta, Guuleed Maxamed Yaasiin. Guuleed baan soo dhaweynaya markaa Guuleed baad ila soo dhaweyn doontaan.
Iyagana si weyn ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adda UNFPA oo ka taageertay mashruucan inay fuliso SOHASCO, isla markaana lagu fuliyo xaruntan Hiraal Youth Center. Iyagana si weyn baynu ugu mahadnaqaynaa, waanay nala joogaan kolley, haddii Alla way nala hadli doonaan. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda shaqogelinta iyo aduu guud ahaan wasaaradaha kala duwan ee aynu la nahay, line ministrieska aynu la nahay. Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahadnaqaynaa ururka ama maxaa la idhaha dalladda dhalinyarada ee Sonyo oo agaasimaheedu inala joogo. Agaasimihii guud ee waxay nala joogay iyadana, maxaa la idhahday, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid, oo aynu isagana u mahad celinayno. Waxaa intaa marka laga yimaado aan doonayaa inaan laba saddex arrimood taataabto. Midi waxay ku saabsan tahay SOHASCO, midina waxay ku saabsan tahay guud ahaan traininada baxaya, midna waxay ku saabsan tahay ujeedooyinka guud ee laga lahaa. Aynu soo dhaweyna madaxdii UNFPA baa inoo yimi. Ururka SOHASCO haddii aan iyar ka taabto, SOHASCO oo ah ururka mashaariicdan ama maxaan idhahdaa tababaradan fulinayay, waxaa la aasaasay 2007-dii. Waxaa sababta ugu weyn ee loo aasaasayna ay ahayd in kor loo qaado dhalinyarada Somaliland skillskooda ama xirfadaha iyo aqoontooda, si ay ula jaan qaadaan aqoomaha iyo waxbarashada iyo maxaan idhaha xirfadaha kala duwan ee dalka ka jira. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo ururku lahaa markii la aasaasayay waxay ahayd in kor loo qaado xirfadda dhalinyarta si ay u fududaato inay shaqo helaan, waayo waxa ugu weyn ee Somaliland maanta dhibta ka haysata waxa weeyaan shaqa la-aanta, oo inagunahay sidaa la sheegay ilaa 70% in la shaqo leeyahay. Markan intaa ka nimaadno, arrimaha ugu waaweyn ee ururka SOHASCO oo xoogga saaro waxaa ka mid ah waxaan la idhaahdo labor market skills ama demands. Suuqu muxuu u baahan yahay? Had iyo jeer inta badan marka la eegayo xirfado ama marka la doonayo bulshada in kor loo qaado xirfadaha, halka laga eega waxa weeyaan kow in suuqii la baadho oo la eego muxuu suuqu u baahan yahay, hadday caafimaad tahay, hadday xirfadii gacanta tahay, waxyaabihii gacanta laga qabanayay, hadday tahay xirfadihii kale, wuxuu suuqu u baahan yahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ama xirfadaha ugu muhiimsan ee xoogga la saaro. Taasaanay SOHASCO dadaalka ugu badan gelisay. Intaa haddii aan ka imaado, haddaan in yar idinka taabto tababarada, waxay ahaayeen 13 tababar. Tirada ardayda qalin jebinaysa maanta waa 470. 13 tababarna weeyaan. Waxaa male ah ama waxaa raga 134, dumarku waxa weeyaan 336.
Haddaan in yar tababarada in yaraan iyadoo jajabana idinka siiyo, waxa weeyaan graphic designka oo ka ugu horeeya ah, waxaa ka qalin jabiyey 32 qof. Video editingka waxaa ka qalin jabiyey iyo photoda iyo sawirkii waxaa 22. Web designka waxaa ka qalin jabiyey 13 qof. Cunto karinta waxaa ka qalin jabiyey 35 qof. Dawaarka waxaa ka qalin jabiyey 52 qof. Communicationka waxaa ka qalin jabiyey 61 qof. Handicraftinka ama xirfadan gacmaha ee laga sameeyo marooyinka waxaa ka qalin jabiyey 40 qof. Cilmiga macalinimada ama pedagogyga la idhaahdo 50 qof. Xidhnaha 57 qof. Coachingka iyo la talinta iyo 10 qof. Makeupka iyo qurxinta 30 qof. Employabilityga ama shaqa carbinta waxaa ka qalin jabiyey 30 qof. Social mediaha aan soo dhaweyna wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo isagoo halkaas soo galay, Cabdixakiim Saciid Mustafa. Waa hagaag. Waxay sidoo kale ugu dambeyntii ka u dambeeya waxa weeyaan social mediaha oo ay ka qalin jabiyeen 38 qof. Runtii waxaad ka arkaysaa meeshaas dhammaan xirfadaha dhalinyartu ay ka qalin jabiyeen inay yihiin waxyaabo suuqu aada ugu baahan yahay markaad eegto, oo dhalinyarta iyo magaalada iyo dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Intaa markaan ka imaado aynu sheegnay, guud ahaan waxay noqdeen tababaradii 13 qof, waxaan jeedaa 13 tababar. Dhalinyarta qalin jabaysayna waxay noqdeen 470 qof. Waxyaabaha ugu waaweyn runtii markaynu eegno ee tababarada marka laga imaado intaa warbixinta aan idinka siiyey ee uu ururku xoogga saarayay, gaar ahaan weliba centerku awood badan siiyey, aanu weliba u mahad celinayno runtii center managerka Muuna iyo training managerka ayaan iyo guud ahaan teamka center managerku, waxay dadaal weyn geliyeen in tababaradan la samaynayo tababaradii hore ama kuwa dalka laga sameeyo ay si uga duwanaadaan oo ay la jaan qaadaan tababarada waaweyn ee caalamka dadka wax lagu tababaro.